Daawadayaal, waa barnaamijkeeni Tigsiga Fog, islamarkaana waxaynu barnaamijkeena Tigsiga Fog alaaba ku eegnaa waxyaalaha ugu dambeeya dunida ka dhaca iyo sidoo kale barnaamijyada kale ee wareysiga iyo sidoo kale daawadayaasha qiimaha inaan idinka dabageeyo ama weerarka cusub iyo wararka markaasi telteelkaba aan idila wadaago sida waraqsaha badan xilliga fiidnimada Geeska Africa, sidoo kale dalal badan oo ay habeen u tahay, iyo sidoo kale xilliga markaasi duhurnimada ama maaliweynta dalalka galbeedka ama qarbiga. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu haanta ku eegnaa wararkii ugu dambeeyay dalka Mareykanka ee 24-kii saaci ugu dambeeyey iska soo tarayay iyo xaalad dalka Mareykanka. 13 maalmood oo khatar weyn ah ayaa Mareykanka kusoo fool leh, waana 13-ka maalmood ee Mr Trump uu xilka hayo. Waxaana wararku sheegayaan in xaaladda Mareykanka iyo kala qaybsanaantiisa mar marka dambe cirka isku shareerayso. Wararka kale, daawadayaal qiimaha, aynu ku eegi doono waxaa kaloo ka mid ah waxyaalihii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii ugu dambeeyey iyo dadka is cadeeyey sida ay u muujiyeen mas-uuliyiinta iyo weliba ururada kala duwan ee dalka Mareykanka ee mucaarad iyo muxaafidba leh, marka laga reebo dad shakhsiyaad iyagu go'aansaday inay wax xumeeyaan, inay ka hortagaan arrintaasi. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa kusoo warramaysa in 13 maalmood oo khatar ay Mareykanka ay ka horeyso kadib markii lagu dhawaaqay in 306 cod ay aqalka Kongareeska, aqalada Kongareesku ay ugu doorteen ama ugu codeeyeen Mr Biden, halka 232na uu Trump helay. Si kastaba ha noqotee, wararka ka imaanaya haatan Capitol Hill ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay, laakiinse ay cabsi aada u weyn weli ay jirto. Ciidanka militariga National Guardka loo yaqaano iyo ciidanka booliiska ayaa iska kaashanaya inay arrinta hubiyaan. Sidoo kale magaalooyin kale ayaa wadnaha farta lagaga hayaa in qalalaase xoogan ay ka kiciyaan kooxda Trump taageersan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u muuqda mid la tuuteeyey markay noqoto dhinaca warbaahinta Facebook, Twitter iyo Instagram, waxaana loo la sheegay in meel kasta uu ka gaari karo taageerayaashiisa kakan laga xayiray si aan laysugu aaminin waxyaalaha uu sameyn karo. Dalka Mareykanka oo dastuurkiisa qodobka koowaad uu qorayo xorriyadda qowlka ayaa tan waxay ku sifeeyeen in amniga qaranka markay timaado aan cidna laga yeelin inay amniga khalkhal geliso, xataa ninka adduunka ugu awooda badan dhinaca maamulada haatan dunida ka jira oo Mareykanka madaxweynaheedu ku jiro, taasoo hoga tusaaleyn badan u ah dad badan oo si xun u isticmaala awoodda, hadalkay doonaana ay dhaha, iyadoo oo sidoo kalena arrintan ay hoga tusaaleyn badan u noqon karto dadka Soomaaliyeed iyo madax hore, madax dambe, madax hadeerta joogta, in aysan jirin qof walba in uu gacantiisa ama gacmihiisa ammaanka ku qaato hadallada kicinta dadka iyo hadallada xunxunna uu dhaho. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sidoo kale dunida oo dhan ay la fajacday kadib markii lagu cambaareeyey inuu isagu ka dambeeyey arrintan. In senatorka gobolka Maryland kasoo doorto ayaa madowga ah Mr Cooker la yidhaahdo ayaa waxa uu ku tilmaamay in arrinta Mareykanka ka dhacday ay tahay mid taariikhi ah, isagoo sheegay in sanadkii 1812-kii tan oo kale ay dhacday, wuxuuna ku tilmaamay in ay tani muujinayso wax uu ku sifeeyey arrinta foosha xun ee ku taageereen dadka qaarkood. Waxa uu ka sheekeeyey waxyaalihii dhacdooyinka ay dadka kiciyey maalmihii ugu dambeeyey. Wuxuu yihi maalintii ay doorashadu dhacday waxay ahayd madaxweynaha dalka Mareykanka inuu is soo taago oo dhaho waa layga adkaaday, doorashadiina waa lagu kala baxay, waxaan u dhaqaaqayaa dhanka dhinaca dib u dhiska iyo wareejin amni ah ama xil wareejin ammaan ah. Sidoo kale waxa uu sheegay haddii uu tuhun yimid waa tii uu maxkamadaha dalka Mareykanka tegey, gebi ahaanba waa tii uu waayey wax cadayna uu ku cadeeyeen doorashada la dhacay, waa tii lagu kala adkaaday, maxkamadahana dhammaan maxkamadaha oo dhan diideen inay kiiska asmacaan maadaama aysan jirin wax saas oo kale ah. Balse wuxuu ku tilmaamay in dadka qaarkood ay beentii ka doorbideen, runtii ka doorbideen inay Trump iyo beentiisa qaataan. Wuxuu sidoo kale ka sheekeeyey arrimaha waaweyn ee markaasi dalkaasi ka dhacay. Dalaal badan oo caalamka o dhan ka mid ah ayaa sheegay inay taageersan yihiin qorshaha waxa ay ku sifeeyeen in Mareykanka dimuqraadiyadiisa la markaasi la difaaco. Sidoo kalena saraakiisha dhinaca iscasilaysa ee ka tirsan xukunka madaxweyne Donald Trump ayaa soo badanaya, kuwaas oo iska bariyeelaya waxa ka dhacay, iyagoo ilaashanaya mustaqbalkooda dambe in ay u muuqdaan dad mas-uuliyiin ah, maadaama aysan arrintan aysan yeeli karin. Madaxii hore ee dalka Mareykanka Bill Barr ayaa waxa uu sheegay in ay u muuqato waxa halkaasi ka dhacay wax u eg wax uu ahayd in uu isku casilay maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kalena saraakiil dhowr ah ayaa sheegay inay iscasileen kadib markii ay sheegeen inay ka xun yihiin waxa dhacay. Saraakiisha iscasishay ayaa waxaa kamid ah waxda dhinaca maamulka ee qeybaha kala duwan ee dhinaca bari iyo dhinaca galbeedba markaasi maamula. Dhanka kalena Chuck Schumer oo aqalka sanadka dimuqraadiga hadeerta hogaamiye u noqonaya, hogaamiyaha aqlabiyada badan noqonaya, maadaama 50 iyo 50 asaga uu mar walba hogaanka yeelanayo, maadaama madaxweyne ku-xigeenka Mareykanku ay jabi doonto, ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha dalka Mareykanka laga saaro talada, wuxuuna Mike Pence ugu yeedhay in uu howlgeliyo jagada markaasi 25aad ee dalka Mareykanka. Markaana madaxweynaha dalka Mareykanka waxaa ku socota in cadaadiskii ugu darna. Waa maxay marka ujeedada? Maxaa laga caydhinaya madaxweynaha? 13 maalmood baa u haray. Arrintaasi, daawashan qiimaha leh, waxay u baahan tahay fasiraad iyo iskortaag. Aan iskortaago. Haddii madaxweynaha talada laga tuuro.
Waxa ay oo laga saaro oo hadeerto talada laga qaado, dib soo sharaxi karo. Mustaqbalkiisa siyaasadeed god dheer buu ku dhacayaa, laakiin haddii uu hadeerto sidaasi ku tago, dib ayuu usoo korsee karaa ama usoo ciyaari karaa. Sidaa daraaddeed Chuck Schumer oo hadeerto intaynu barnaamijka ku jirnay, intaynu xataa qeybta hore 4-tii daqiiqa u horreeyey kadib shir jaraa'id qabtay oo aan ka dhex arko hadeerto qeybta markaas wararka degdega ay iisoo update gareeyeen, ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la sameeyo wixii ka dhacay, ayuu yidhi, the US Capitol Hill, xarunta loo yaqaano waa madaarta dhinaca Congresska dalka Mareykanka. Waxay ahayd, ayuu yidhi, wuxuu ku tilmaamay weerar lagu qaaday Mareykanka, kicin ayuu yidhi madaxweynuhu ka dambeeyey. Sidoo kale wuxuu yihi madaxweynahan waa in xafiiska uusan hal maalin oo dambe sii joogin, ayuu ku yidhi warmurteed uu soo saaray. Wuxuu madaxweynaha ku-xigeenka dalka Mareykanka ugu baaqay in qodobka 25aad ee dalka Mareykanka dastuurkiisa oo u ogolaanaya in madaxweyne ku-xigeenku uu madaxweynaha ka wareejiyo taladaas, sidoo kalena uu golaha wasiiradu ay saas yeelaan inuu dhaqaajiyo. Haddii, ayuu madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiiradu ay diidaan in ay arrintan ay diidaan inay isgarab taagaan, ayuu yidhi, Congresska waa inuu sidan sameeyaa, ayuu yidhi. Waa haddii golaha wasiirada oo madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo ay yeelaan, ay diidaan yacni inay arrintan hirgeliyaan, Congresska ayaa arrinta la wareegaya, dowladnimada dalka Mareykanka 13-ka maalmood la wareegaya. Adam Kinzinger oo ah markaasi xubin aqalka Congresska dalka Mareykanka laga soo doorto, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga gobolka Illinois, ayaa waxa uu sidoo kale ku baaqay in madaxweynaha talada laga tuuro, wuxuuna noqon karaa qaar ka mid a xubnihii ugu horreeyey ee xisbigiisa horaan qaadi kara ee arrintan sameyn kara. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa goor sii horreysay oo aqalka Kongareeska ka tirsan iyaduna sheegtay inay ku biirayso ololaha, iyadoo sheegtay in ay afka ugu horreeya ka geli doonto ama safka ugu horreeya ka geli doonto, macnaha inay noqoto dadka sida kakan uga hadla arrintaasi. Dhanka kale, wararku waxa ay sheegayaan in iyadoo qabow aad u daran ka jira magaalada DC oo qabowgu uu freezing noqday oo aad iyo aad u kulul yahay, waxaa la arkaya iyadoo ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Mareykanka iyo sidoo kale eeyo raxan raxan u soconaya lagu ilaalinayo goobaha la aaminsan yahay in kooxaha Trump taageersan ay walxa qarxa ay ka buuxiyeen. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Mareykanka haatan ay laba daran mid doora ay ag taagan tahay, iyo sidoo kale siyaasiyiinta Mareykanka iyaguna laba daran mid doora. Madaxweynaha dalka Mareykanka mid waxa weeye inuu isagu iscasilo oo uu ku dhawaaqo inuu talada iska wareejiyo, midna waxa weeye inuu isbambaaniyo iyadoo u eg in garabkiisa la baneeyey. Hase yeeshee labada aqalka Kongareeska iyagana waxaa haysta laba daran mid dooro in ay ciyaaraan markaasi ciyaar khatar badan oo ay ogaadaan 13-ka maalmood ee soo socota Trump wuxuu sameyn karo, oo ilaa haddeerto hadalladiisu ay wada kicin ka buuxdo, iyo in ay badbaadiyaan dalka Mareykanka oo ay talada ka tuuraan Mr Trump 13-ka maalmoodna aan lagu aaminin oo loo sii dhiibay madaxweyne ku-xigeenka ayaa sii noqonaya madaxweynaha kumeel gaadhka ee dalka, waxaana hadhowta uu ku wareejinaya xilka madaxweynaha la doortay ee ninka la Joe Biden, oo markaasi isagu u darban inuu hadeerto uu halabsado talada maadaama hadeer laysku wada raacay. Sidoo kale waxa ay wararku sheegayaan in warbaahinta Facebook ay ku dhawaaqday inay sii adkeyn doonto cadaadiska xooggan ay ku hayso Trump iyo inuusan juuq iyo jaaqtoona kusoo dhihin barteeda. Wararka ugu dambeeya sidoo kale waxay sheegayaan, dabeeshana qiimaha badan, in ay u muuqato wax lagu sifeeyey marxalad kala guur ah oo khatar badan dalka Mareykanka. Waxaa sidoo kale khatarta badan ay ka muuqataa taageerayaasha Trump oo iyagu ciil cunsan, kuwaas oo la aaminsan yahay in ay doonayaan in ay sameeyaan qalalaase aada u xoogan. Magaalooyinka laga baqayo inay taageerayaasha Trump ay waxraha noocaas kala sameeyaan ayaa ammaankood aada loo adkeeyey, waxaana la sheegaya in ciidanku ay gaafureegayaan goobaha kala duwan ee fagaarayaasha la aaminsan inay saas sameyn karaan. Dalka Mareykanka khatarta weyn ee taalla waxa weeye hub aada u daran oo dadku gacmahooda ku haystaan, waana dal ka mid a dalalka adduunka hubka xorta u ah ee dadku ay hubka iska sitaan, maadaama sharciga Mareykanka, gaar ahaan qodobka labaad ee dastuurka uu qorayo xuquuqda dhinaca qaadashada hubka. Trump marka waxaa isweydiin mudan maalmahan harsan haddii xilka laga qaado muxuu asagu sameyn doonaa? Waxa uu sameyn doonaa, wuxuu u muuqnaa doontaa inuu baxsan doono oo uu gurigiisa geli doono, waayo haddii xilka laga qaado waxaa fudaa doonta in dembiye lagu soo ogo. Dembiga kicinta adduunka oo dhan waa ka dembi aada u weyn. Haddaad aragto dad dadka kicinaya, dagaala ku baaqaya, xasrad ku baaqaya, sidoo kale qalalaase iyo dad la dilay taageeraya oo runtii dhahaya, tusaale ahaan marka dil meel ka dhaco, sidiisba dil meel ka dhaco waa dembiga ugu weyn ee aadanuhu geli karo marka laga reebo shirkiga xagga diinta Islaamka. Islaamka saasuu qabaa, laakiin shuruucda dalalka gaalada ah oo dhan dilka ayaa ugu weynba, ugu sarreeyaba oo maaragtay ugu sarreeya. Sidaa daraaddeed dabaashana qiimaha la ishan ku hay doonaa wararka wacala dhinaca dulasama hadba wixii kasoo kordha Capitol Hill, White House, iyadoo Mareykanka arrintiisu ay allow sahal tahay, isla markaana qir iyo qir laysku yahay. Daqiiqatayn.